Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 51 ee ka mida suuratu Maryam. Qaala Allahu tacaala, waa qisadii tilmaantii Ilaahay uu ka bixinayay Nebi Muuse. Wadkur baa Ilaahay uhi, wadkur waxaad xustaa Nebi Maxamedow filkitaabi Qur-aanka dhexdiisa Muuse, Nebi Muuse qisadiisa ku sheeg. Innahu kaana mukhlasan, wuxuu ahaa rasuul Ilaahay uu nadiifiyey ama daacad ka dhigay. Wa kaana rasuula nebiyan, wuxuu ahaa rasuul iyo nebi labadaba. Wanaadaynaahu, waxaanu uga dhawaaqnay min jaanibi tuuri alayman, buurta dhinaceeda midig. Wa qarabnaahu najiyan, waanu soo dhoweynay annagoo la faqayna. Wa wahabnaa lahu, waanu siinay min raxmatina, iyadoo naxariistayada ay tahay, akhaahu Haaruuna baan u hibaynay nebiyan isagoo ah, oo nebi baa looga dhigay walaalkii. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil, nabiga Ismaaciil la idhaahna Qur-aanka ku xus. Innahu kaana wuxuu ahaa saadiqa alwacd, ballantuu rumayn jiray ballanqaadka. Wa kaana rasuula nebiya, wuxuu rasuul iyo nebi labadaba. Wa kaana yaamuru ahlah, xaaskiisa iyo xigtadiisa wuxuu fari jiray bisalaati wazakaa, salaadiiyo sekada inay isku daraan. Wa kaana cinda rabbihi mardiya, wuxuu ahaa rabbigiisa agtiisa mid laga raaliyo, Ilaahay baa ka raali ahaa. Wadkur fi lkitaabi Idriis, nabiga Idriis la odhan jiray isagana xus. Innahu kaana sidiiqa nebiya, mid run badan oo nebiya buu ahaa. Wa rafacnaahu makaana caliya, waxaanu u kor yeelay oonu u dallacno oonu ku darajaynay meel sarraysa. Ulaa'ika kuwaa qiimaha badan baa Ilaahay wuli aladiina ancama allaahu calayhim, waa kuwuu Ilaahay u barwaaqeeyey ee nicmadiisa uu siiyey. Min annebiyiina bay ka mid yihin ambiyadii Ilaahay. Min duriyati Aadam, Aadam ubadkiisii bay ka mid yihiin sida Idriis oo kale. Wa miman xamalnaa maca Nuux, Nebi Nuux dadkii aanu kula xambaarnay buu ka mid ahaa doonida, sida Nebi Ibraahim oo kale. Wa min duriyati Ibraahim, ubadkii Nebi Ibraahim bay ka mid ahaayeen, iyo wa Israa'iil, iyo Nebi Israa'iil ubadkiisii bay ka mid ahaayeen. Wa miman hadaynaa wajtabaynaa, waxay ka mid yihiin khalqiga aanu hanuuninay ee aanu doorannay. Idaa tutla calayhim, marka lagu dul akhriyo aayaat raxmaan, Ilaah Raxmaanka aayadihiisa marka lagu dul akhriyayo waxyiga, kharuu way dhici jireen sujadan, iyagoo fooda dhigaya, wa bukiyaa, iyaga oo ilmaynaya. Fakhalafa min bacdihim, iyaga gadaashood waxa soo hadhay khalfun, kuwa dadxun ah oo ka farcamayba iyagii. Adaacu salaa, salaadii bay lumiyeen. Waattabacuu shahawaat, rabitaanadoodiina way raaceen. Fasawfa yalqowna gaya, hadhow bay shar la kulmi doonaan iyo balaayo.